War farxad leh! Waxaan ku faraxsannahay inaynu ku dhawaaqno in aynu bilaabayno course aynu ugu magac darnay Ultimate Streamlit Crash Course, kaas oo loogu talagalay in uu kaa caawiyo inaad si fudud u barato Streamlit oo aad ku samaysid programyo cajiib ah keliya adigoo adeegsanaya Python. Engineers, soo dhowaada. Waxaan isla eegi doonnaa waa maxay Streamlit, yaa loogu talagalay course-kan, maxaan ku baranaynaa course-kan. Su-aalahan iyo kuwa lamidka ahba muuqaalkan ayaan uga jawaabaynaa, insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo booqatay, magacaygu waa Mohamed Suleymaan. Halkanna waxaan kusoo gudbiyaa cilmiga la xiriira teknolojiyadda ee nolosha qeybeeda kala duwan. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka, asxaabtaadana la sii wadaag. Guuleyso. Waxaynu bilaabeynaa course-keenii aynu ugu magac darnay Ultimate Streamlit Crash Course. Waxaynu qaadanaynaa horudhaca course-keena. Waxaynu ka bilaabi doonnaa waa maxay Streamlit. Streamlit markaaad maqasho waa Python library, waxaana loo naqshadeeyey ama loogu talagalay in markaa lagu dhiso interactive web applications, web applications ama websiteyo interactive ah, welibana loogu dhiso qaab markaa sahlan, sidoo kalena aad u deg deg ah. Waxaana loogu talagalay web applicationska shaqadoodu ay tahay data drivenska. Soo marka haddii aad rabto inaad sameyso project, projectigaasna uu yahay project daatooyin la xiriira, xaqiiqdii Streamlit waa mid ku muhiim ah inaad markaa barato. Faa'iidooyinka uu leeyahay Streamlit maxaa ka mid ah? Python only, keliya waa Python. Haddii aad taqaano luuqadda Python, Streamlit barashadeedu mid aad iyo aad u sahlan ayay ku noqon doontaa. Waxaadna dhisi doontaa web application adiga oo markaa aanan u baahan HTML iyo JavaScript midnaba aadan u baahan. Keliya Python ayaad adeegsan doontaa, kadibna waxaad dhisi doontaa web application cajiib ah. Real time prototyping weeye. Real time prototyping maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa isbedelka aynu sameynayno si deg deg ah ayaan uga arkaynaa web applicationska. Soo markaan qorayno codingka, isbedel haddii aan codeka ku sameyno, automatically ba web application keenina waan ka arki doonaa. Sidoo kale Streamlit waxay leedahay built in widgets, widgets ku dhisan ayay leedahay, sida buttonskii, sliderskii iyo other interactive elementska, kuwaasoo aan kaaga baahnaan doonin marka inaad dadaal badan ku bixiso si aad u hesho. Maadaama oo built in ku yihiin, si fudud ayaad marka usoo gasha doontaa. Haddaba course-kan ayaa loogu talagalay? Marka course-kan waxaa loogu talagalay dadka data scientistiga ah, dadka data scientistiga ah ee markaa aqoontoodu ama xirfadoodu ee tahay data scienceska. Dadkaas ayaa loogu talagalay si ay markaa u dhisaan interactive dashboards ay u dhisaan. Sidoo kale course-kan waxaa loogu talagalay machine learning engineers, engineerida oo machine learningska barta ama ku dhisa projectyada ayaa markaa loogu talagalay, si ay u dhisaan model, modelkaasna ay ugu sameeyaan markaa interface ay ugu sameeyaan. Sidoo kale waxaa loogu talagalay dadka barta Python ama ah Python developerska. Dadkaas aad ayay u anficaysaa inay markaa Streamlit bartaan, maxaa yeelay waxa ay dhisi karaan web application ayay markaa dhisi doonaan ayagoo adeegsanaya luuqadii ay barteen ee Python oo keliya. Sidoo kale waxaa loogu talagalay dadka bilaawga ah, bilaawgana ku ah data visualization, soo bandhigidda xogta qaab muuqaal ah. Dadkaas aaday u anficaysaa, si fudud ayay markaa shaqadoodana ku qabsan karayaan. Haddaba maxaynu ku baran doonnaa course-keena? Course-keena inta uu socdo waxaynu ku baran doonnaa 14 qodob. Qodobka koowaad waa setting up the environment. Waxaan isla dejin doonaa ama aan isla diyaari doonaa halka aan ku qori lahayn Streamlitkeena. Waxaan adeegsan doonaa PyCharm ayaa markaa adeegsan doonaa. Sidoo kale chapterka labaad waxa aan ku dhisi doonnaa basic app ayaan ku dhisi doonnaa, annagoo markaa adeegsan doonnaa Streamlit. Qodobka saddexaad ama chapterka saddexaad waxaan iskula baran doonnaa ama aan isla fiiri doonnaa Streamlit componentska, weliba kuwa textiga iyo kuwa mediaha ah. Chapterka afaraad waxaan isla fiiri doonnaa inaanu kusoo darno appkeena interactivity widgets, widgetska markaa shaqadoodu ay tahay in interactivity userka la sameeyaan. Kuwaas ayaan markaa halkaas ku baran doonnaa. Sidoo kale chapterka shanaad waxaan isla fiiri doonnaa qaabka loo sameeyo data visualizationka. Chapterka lixaadna waxaan diiradda ku saari doonnaa sida aan kusoo bandhigi lahayn data frameska iyo tableska. Sida aan markaa kusoo bandhigi lahayn ayaan markaa isla fiiri doonnaa. Qodobka toddobaad ama chapterka toddobaadna waxaan diiradda ku saari doonnaa inaan isla fahanno waa maxay layout, sidee loo sameeyaa iyo containerska. Chapterka sideedaadna waxaan diiradda saari doonnaa sida aan markaa ku sameyn lahayn State managementiga. Chapterka sagaalaadna wuxuu noqon doonaa chapter xamaasad leh. Waxaan ku baran doonaa MySQL database, qaabka aan markaa ugu xirmi lahayn oo aan connectionka ula sameyn lahayn annagoo Streamlit isticmaalayna. Sidee ugu xirmi karnaa MySQL? Halkaas ayaan ku baran doonaa. Chapterka 10aad sidoo kale waa chapter cajiib ah. Waxaan ku baran doonaa qaabkee oo markaa u access garay karnaa ama aan ula xiriiri karnaa APIska, welibana aan u data u dhiibi karnaa, datana kasoo akhrisan karnaa, get iyo post methodskaasna si u isticmaali karnaa. Waan isla fiiri doonaa, insha Allah. Sidoo kale chapterka 11aad waxaan baran doonaa features advance ah oo ku saabsan Streamlitka ayaan markaa baran doonaa. Chapterka 12aadna waxaan diiradda saari doonaa marka projectiga aan dhisnay sidee deployment uga sameyn karnaa oo aan ka dhigi karnaa mid markaa dadka dhan ay isticmaali karaan oo live ah, sidee uga dhigi karnaa. Chapterka 13aadna waxaan kugu tusi doonaa projectiyada aad dhisi karto haddii aad dhameyso coursekan Streamlitka, si fiicanna aad u barato. Chapterka 14aadna waxaan kusoo gabagabeyn doonaa coursekeena, waxaana ku siin doonaa talo iyo tusaale ku aadan tilaabooyinka xiga ee aad qaadi lahayd. Coursekan wuxuu bilaaban doonaa 18-ka Novembar 2024-ta, maalinimada Isniinta, waxuuna socon doonaa 20-ka ilaa iyo 25-ka beri ee xigta. Coursekan waxuu aad u anfici doonaa ardayda barata data scienceska, kuwa barta machine learningka, kuwa barta deep learningka, AI-ga, Python developerska iyo wixii lamidka ah. Welibana haddii aad tahay arday ku jira sanadka ugu dambeeyay jaamacadda, misna danaynaya inuu qaato project xiriir la leh AI-ga, deep learningka, machine learningka, misna doonaya inuu dhiso model, kadibna modelka uu u sameeyo interface, xaqiiqdii coursekan waa coursekaagii. Waxaana rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah. Soo diyaarso qalinkaaga, soo diyaarso buuggaaga, soo diyaarso kombyuutarkaaga, waqtina ku bixi inaad coursekan si fiican u fahanto, insha Allah, si aad u dhisto projectiya cajiib ah. Waxaan kuu rajeyn doonaa guul, insha Allah, iyo inaad usoo diyaar garoodo coursekeena. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.